Maamooyinkayna oo Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaaliya Bantuuda, maalintan ireediya kuwa qurbaha roogan iyo kuwa oo yani jiranba dalka, yani farqi weyn iyo shal dhexeeya. Maanta warbixintaasna xoogoo yar kamay raba ina xoogoo yar gugubo dadka, yani sanba bandhiko kasto, bal waana may fadooye fadlan bifadlakun amahan isdhaafido waqtiga qaaliga ah ee dayso. Haddii eedi eedna dadkana an daneeyaso oo an damqadaaso, bini'aadanimana koo jirto oo yacni xishood iyo may way kala dambeyn iyo damiirna adalata may beele aye, fadlan walaalka diirsi akhbaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweyney meel walba oo caalamka oo daysadooytan siin salaami. Waa mar kale barnaamijyadayna telefishinka Somali Bantu TV ama Native Somali TV. Marka may rabe maanta in ana sii la wadaago warbiximo oo aad iyo aad oo xiiso badan yahay. Warbiximahaasayto oo yani aad iyo aad markaa xasuus fara badan yani siin geli doonya. Warbiximaha aniga maanta sii la wadaago baahanya daawadayaal may kamid ee sidan ula socotaan horta bisha barakeysan Ramalaan iyo foodanoosa hayta. Isbuucan hortaynayaana la hadalhay in yacni soonka nin bilaawada doonya, dhammaantaynana kheyrshe Ilaahayni waafajiyo markaan ku horeyta. Daawadayaal, sidan la socotaan shacabweynaha Soomaaliyeed yaan haaye hadalka, waa siday la socotaan waa Jalac iyo Jareere. Maamooyinkayna oo Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaaliya Bantuuda, maalintan ireediya kuwa qurbaha roogan iyo kuwa oo yani jiranba dalka, yani farqi weyn iyo shal dhexeeya. Horta may lahayna dadka bini'aadamka gacmaha markii sidan ayan wal ma qabadayaan, laakiin haddii sidan laka dhiko may jeceliya in wal qabada doonyan. Gacmahan aragoyta Ilaahay karaami Ilaahay geli, maskaxdaasi aragoyta Ilaahay karaamisi dhexgeli, laakiin haddii maskaxda Ilaahay ka sii, gacmihin Ilaahay ka sii, haddana wixii Ilaahay adakinka targali oo usa koofilidooyo adiga ka qabada wayto, horta laka faylanya taas. May rabe xoogoor xasuusta rabo ana ka hadaloya may ate ana hataa iskasa bilaawo amaba dadkeena ba ha kasa bilaawo amaba qofka hadda markan idaysadooyo markii ana ka bilaawo dib nagada dagaaladii Soomaaliya markii dhiyan dib aan xasuusada 1991kii ya sheegoy ii up to 1992gii dadkii Soomaali jareerta may kooyana amaba dadkii Soomaali jareer iska dhifyo weliba dhibaatada xoog leh ay eed eed dadka saameynta nagadana may dadka Soomaali jareerta, waayo dadkii burburkii markii dowladii dhiidi dadka oo walba macnaha gabadfalana injeysana, dadna wal injeysana, dhibaatana injeysana, nabadyo iska qabaayan, beerasho iskaga dhex dhagmaayan oo ambiyaalyo iska saaradaayan, beerto iska faladaayan, maleesho iska yani gaadadaayan ayaa saameyn xoog leh kuwa dhati dagaaladii burburkii Soomaaliya markii dhiiday. May kooyana qaarsho badi Kenya kooyan, inkastoo qaarsho qaar Ethiopia galan iyo qaarna Yemen seedan, laakiin xoogyo may seedana Dhadhaab. Maanta xiryaalkii qaxootiyaasha iyo may kaloo Ilaahay kiin roonye, hataa dad qaarsho qaxootiyada ka baxen Soomaaliya dib nagaden, wadanka Soomaaliya dib ka nagaden, balse laakiin dowlad weli oo markaasay yani ayaga ganacsiyado dalka weli ilaa hadeertaan maku muuqato oo xaqyo si fayla isoorto. I'm sorry, taas aadan ku xunye, laakiin la rajeeya mustaqbalka dambe in ayada koyto. Waxay qayladan qayliyanba dacwadiyo meel walba iyo jeesadan dowlad markaasay ayaga oo xaquuqtiyo oo simaasa dalka Soomaaliya dadkoo dhan simaasa la hela doonya, waayo adduunyadu maalinba maalintii ka dambeyta waa wax cusub iyo kooyoy. Marka aramaha oo dhabta ah marka raba isxasuusintu mudan markii anaga ka hadalno oo lambaahinya may kamid ataway daawadayaal oo maalintan gariidiye weliba khaasatan aan may raba barnaamijkan maamooyinka in si faylan ka faa'iidaysadaan siba haweenkeena Soomaali jareerta ama Soomaali Bantuuda.
Xasuus marki gala aan siin dhahoy may way xilligii qaxootiga la kooy ogsanayteen baaha badana yaalayti qaxootiga, waayo wadan ada ku cusubto, nin ada kiin kasoo horeeyayna aan injarayna. Ilaahay kiin roonya meel lahay xanta ada suubsato meela kiin yaalo ada ka beeroyto injarayna. Ilaahay kasokow qof kale ada ka beeroyto male. Wal ala wali markaasi ada horta kula kulanto ya macnaha yani irsaagta ka dhigatay wana ka iimaan qawayni, alxamdulilah. Qaxootigii markii la kooyi, dad yow fara badan xasuusuntan, maamooyin fara badan ayaa qornyo guri jiran, biya dhaami jiran, cari daldala jiran, mininga dhooba jiran, yacni eesasa guri jiran, suuqyadii iya marka ka gadgada jiran. May dad andhac waayan, may dad been ka sheeg waayan. Maanta may jirta dad yow fara badan oo macnaha xoolaha bini'aadanka ninka shaqaysadii xaqan lay xoolo yos abaadya shaqaysadii ayaa si ninka baad iyo si been ayaa jecel in asaga ka caamo. Ninkii xoogyasa xamaaladii rafaadka kasamari ehe Ilaahay kinronya meel walbo kasadhi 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 lacagtii markii asaga shaqaysadii cidishaani haddii nin kale oo macnaha beenbeen le adag kinka caamo, horta taasi marka may laka tilmaami karo, waana muslimnimana ninka kiila sheegada waa nasiib daro. Adduunyada baba hadda ma iska bedelay, xaaranta iyo xalaasha ba ma balashal jecelyaba. Ilaahow dadkaasi noo qabo magantan anka ka jarna. Marka maamooyinka xaaladas dhabta ah markii ayaga samarin may aragaase maamo oo yani Ilaahay kinrooni inaanjana nuujiyoyt, qoryana doonka an saaran, biina madaga an saaran, oo haddana may way maninja an wada marki cidda seetona may way wixii iyo qoryo kasagadi oo maalinta riidiye yacni iyo suuga jeeyasa gadgadaas 5 5 shilin Kenya money ku weydiyaas ama 2 2 shilin. Xasuustas gala, daawadayaal, xaalad rasmi oo dhab ah, taariikhi ah iyo samarteen. Marka may habboontahay in yacni wixii xaqiiqo eba dhanbo in laka hadalo, in las xasuusiyo. Haddii adiga marka dhib samarti, ma aha inaad dhibkii maalintii ada samartii si sahalle inaad ka hilmaanto. Ma aha yacni qof walaalka maalintan iriidii haddii dhibaatadaasi oo kale haddii ka jar ada ka fiirsato oo yacni dhibaatadaasi aan muqadib Ilaahay isu mootiye, alxamdulilah, iska dhato oo walaalkana ku kor fiirsato. Waayo may dhahaayana bila'aadanka qofkii asaga dhibaatada samari, qofkii bila'aadanka oo dhibaatada asaga samari man ogolaado qof kale walaalashe in dhibaatadaas oo kale asagana ku kor fiirsado. Hadal badan ayaa maanta tataabadoy, waana laka qasbanya, waa aramo oo aad iyo aad runtii lan baahan yahay. Dhanka kale, inkastoo barnaamijkayna sanka qaadana dhanka ragga hegshana, run ahaantii hal ilama leh haddii ana ka darsado barnaamijka maanta, raggana xasuus gala. Raggana xasuus gala, may yacni susuubi jirana, musqula qoda jiran, boodyaala dhisi jiran, sida oo kale ayagana qoraysi guri jiran, hiraab walbo oo duurkana lan dheelmada jiray. Dadyow fara badana may jiran hataa yacni iska ugaarsa jiran, meel lahay anjara daba jiran jira. Dadyow badan sagaar iska dabada jiran, ayagoo wal ina sexlaayan, in ay wal saxlaayan, in ayaga wal suwaayan, in ayaga wal sexlaayan aan shal ogayna aan dhehe. Daawadayaal, intaas keli macnaa maaha. Dadyow fara badan ma jira gaari gacan jeedi jiri, hiraabtiya ninka maninsha ka dheelmada usugo mishaare boorish maninsha ka dhamo, mishaare boorishta basi alla sitaara maninshaan ka helay oo in asaga ka dhamo bahaay suugana seeday asagoo wareega 24 sac ama aan dhehe 12-kaas sacdood oo yacni ay leh sidkiin dhiibide oo yacni kiin ingaadasay ka dhehe usugoo ka fikirow. Iyo marmarka qaar mayba aragaase qof oo macnaha garuurta meegaa busiso dhoo. Waayo marka dadkaasayto dhan waa dad taariikhsa mare, balse maanta may kooyana dalkan Maraykanka. Dadyow fara badana may dhahoona aniga siyaasiyiina ana. Dadyow fara badana may rabana in wadanka yani maalgaladan.
Dadyow fara badana may way barofesoro nagadi, yacni injineero nagaden, dhakhaatiir nagaden. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa wallan baahanya, laakiin ma ahayna in yacni xaaladii dhabta ah ayaga samarin sisa halkaas ina ka hilmaamaan. Qofka bini'aadanka ah maylan baahan yahay xasuustiisa inaa shaqayto. Dhibaato walbow masqantis maalin walbow sadaristo in asaga xasuusado. Dadka aqoon-yahamiinta oo walbaradan may jirtee may suubiyaayana buugaag la dhahaw xasuus qor. Maanta mininka ka baxaase banaanka wali kula kulmaas ma ogsuntaada, Ilaahay unba ogsun. Ada iska baxaas wal ala wali maalintii banaanka oo kasukulunto mininka kuwaas kadib qoraas. Dadyow fara badan ayaa xaqiiqda dhabta ah oo taariikhda ah ayaga maroyta qabsadoyta waana qorooyan. Dadka qaarjoona maba qorooyanba, shughulna maqleanba. Ninka may aragaase dhibaato xoog leh linjayside oo caadi ahayna bini'aadanlima ka baxlami linjayside mana qorow. Waa nasiib daro. May haboontay qofka bini'aadanka haddii asaga taariikh qabato in asaga taariikhdaasay qoro. May lakiyaabe qof kale walaalshe ee mustaqbalka damba ka dhihi lahayd iyo arrintaasayto badbaadi doonto ama casharka barada doonade, saasa dhahayan dadka. Laakiinse markii barnaamijkayga aan gudaha haddana hororsan ka nagado dhankii maamooyinka, maamiyaalka may ka dhihi dhibaatadaasayto oo idinkoo raggiina oo yacni may dhahayaan biilkii guruga ama mininkaba si alla si taarfaad asaga oo bihimaantaska dhib ahayti. Hataa taas may kiin darantay welib inta isan kala yaabtan oo raggii yacni shaqa waaysinyana isan dhatan idinkaa hataa garab siyaaytan. Cunuga adagoo inta kiinka hiran yahay hiraabti biyo dhaamiyoon bahayti. Qornyo meel lahay qornyo guroon bahayti. Cara dhoowoon bahayti, ma aan dhahay cara qodoon bahayti, maningan so dhoob jirti. May kinjeeyi sabab? Sababta xilligaas aad dhibkaas kinjeeyi may ahaay? Qofka aad insuubiyoytana waa bini'aadan adiga oo kale howlahaas. Adigana waa bini'aadanba. Marka maylan baahinya walaalayaalo xaqiiqda dhabta ah in ayada laka hadalo. Maalintan iriidiye dhibaatadaas adiga sakabati dad walaalo waa ka jiraan. Dad walaalo waa ka jiraan dhibaatadaasayto maalintan iriidiye adigana qurbaha koyti ee may suubati way. Maalintan iriidiye maamooyinka haddii aad fiirido xaflad walbow meel walbow laseedo maamooyinkan badanya. Xaflad aya nooc aan hal xaflad makaso koobow. Xaflad aya nooc maamooyinkan badanya. Halka dhalinyartii oo markii hegela kas dhali ilmoogi oo yacni hegela kas dhali inta badan xafladaha aragtan ay leen badan yahay, xafladaha aroosaadka ay leen badan yahay ilmihii yartii oo qaxootiyada lakasa dhali leen badan yahay. Oo inta ka barbaaren oo inta markii ayagoo yaryariisku alashaani qaarna tarbiyada ku dhunti, qaarna yacni dhexdhexaadka ayaa meel ma haysada. Maalintan iriidiya may habboonte ilmaha in yacni tarbiyada saas lanku tuusiyo ahayti sidii ayaga xasuustasay amaba lanka sheekay oo dhibaatadii oo dhabta ee ada samarti, xaaladda dhabta ee ada adi iyo qoyska ama adi ninkaas isla marteen oo cunugaas oo markaas oo sabayaanka ahaay oo yacni nuuji jirteen. Maalintan iriidiya Maraykan marka isin sheentan keliya markiis undho furuday ma ila ka dhex indho furuday cadaankan dadkan yacni in asaga ka dhex jiraado oo noloshan xurka ah yacni walba anka maqnayne bas hungurigan oo mayway 24-ka saacad an kariyaaso bas cunuga aamo. Cunuga may beel ahay in lanka sheeko xaaladda dhabta ee adaga samarti. May muhiim ahaytay in yacni inka sheekayto dhibaatadaas adaga samarti maalintan iriidiya dad kale oo asaga ehelje ay inaa ka dhex jiraan dhibkaas. May habboontahay cunuga in yacni lan sheego dhibaatooyinka een mayway aniga een dawkan nasa dhex maren, wadankayna noosa dhex maren, ee dhibaatada ilaa harkan macnaa wadankayna een yacni haysata. Sababta anaga Maraykanka nasheenti ama qurbahana sheenti waayo cunuga mayba la kiyaaba sida dadkan kale African Amerikaanka oo kale inta roogan le aragan usun dadkaas oo kale iska qiyaase. Meeqa caruur oo maskantiyo saas iska dhaadhacsiyodi kasaase? Can you imagine? Ya ama qiyaas kortee halay awlaad oo iska aaminsan yahan hata rag iyo dumar ba an haaya oo dhalinyarta ah.
Ma qiyaas koraadaas kastay oo may iska dhaadhicsiyoona noloshadii oo dhanba, macna in ayaga nasiib la leeyan oo markii ayaga generationshosa kahooyan may kan dhafuradana in dadkan oo yacni may way oo wadankan Maraykanka oo qurbaha oo anaga maanta la degano oo isku iskool eno, isla baradoyno, isla qaraabadoyno, alxamdulilah, waana amnina ka qabna. Adduunyada amniga horta iyada muhiiman ay maanta Soomaaliya inta badan kulan la socotan waxyaabaha dhibaatada marka anka weyn meelayaal may waaye inta badan dadka may sheegadaayana amni darada way. Wadanka amni ka jira run way, laakiin may jirtay haddana la shal cabsadooy nin walbo. Marka waxaasaytoo dhan may sheenay waa kalsooni darada, yacni dadkoo shacabkii yacni in iska toosnayno, shacabkii oo inis aaminoyno. Marka walaalayaal, barnaamijkay maysan af yani jeede in yani maamooyinkii xaaladii dhabtii, rafaadkii, salaci iyo samarin, dhibaatooyinkii maalintaasayto ilaa al'aana markii Maraykankoonana xaflad walbo ayaga ka muuqdan, dadkana dhibaatadaasayto samarin maanta ma ka muuqanto, mana raban ina xasuusadaan, kooy xasuusona maleyan. Barnaamijyada noocan oo kale marka anaga aan sameynonana may way madaysadaayan, iska muutiyaayan, may ka jecelyanaa barnaamijyada xaflada ah, xafladaha eh oo markaasay dadka markaasay waqtiga haysadan oo fiican oo quruxda badan dheelayan ama waqtisho qaadooyan ka jecelyan ina daysadan, bedelkii ayaga ka daysad lahaayeen dhibaatada rasmiga oo ayaga haysada jirtay maalintan iriidiye. Yacni bini-aadanka marka asaga xasuus galo dhibaatada asaga samari, haddii xasuus galo hataa macnaha ma qalbije ma galo ina walaalsha koy dhiyaan inuu asaga dhaho ma galo qalbisha haddii asaga damiir lay. Laakiin haddii damiirka ka dhimadi, Allah iyo raxma nasiib shay qabo kaas. Qof haddii damiir laya xasuustisna shaqeeyasa, marna qof bini-aadan walaalsho ah in asaga dhibaato injeysado malkiyaawo habeenkii shalay bahi waay. Marka maamooyinka may ka dhigi soona la roogaad wadanka Maraykankana isbedelo fara badan inaa ka dhex jiraan la socotaan, may laan baahnaay dadka inaa isbiirsadaan. Maamooyinka may beel ahay urur, meel ahay urur oo dhisan oo yacni madaysanta oo yacni ayaga ama dalad dhisan oo ayaga marka ka madaysan yahan. War dhibaatooyinkii anaga samarni manan ogolaadanoo dad kale oo nixigi anaga oo kale ah in ayagana ka noolaadan. Fursadan anaga Ilaahay baana sii, waana san halganni, alxamdulilah. Been xaaraan way, waayo ninkii dhibaatadaasayto intaasoo sanas ka dhex jiraay up to from 1991kii ilaa iyo up to now maalintan la rooga dad oo kiilas halgamaayay qaxootiyada ka sugunya jira maanta oo waana xaaladisna weli booskii adiga maalintaas roogeyti walbana iska bedelnaba, hal hal iyo dhif iyo roonyi la kiyaabe ganacsi yaryarituga oo tabakaayado meelo ku furuday. Marka aniga fursadahanayto marka sababaha Ilaahayna sii oo anaga anka faa'iidaysada waysana sabab maa dadkayna dhibaataysanyan in anaga iska fiirsino ninka saqaylo in yacni oo dhaaf anaba waqtigay saasa waqtisan qaadayna anaga iska dhanoo ka faylahay. Inkastoo bini-aadanka iska mid an ahayna, haddana farahanba may la dhahay jin ma aha, waayo may jira bini-aadanka sidii faroan inshal eyan inshal may la dhahay inshal qiimo badan yan baataa, yacni inshal duwanyan iyo naftarshob kaste. Marka walaalayaala, barnaamijkan ya oo quruxda badan yaa rawaay in aanay siin la wadaago maalintan iriidiya. Dad yow fara badan iyaa ka dhibaataysanyan wadanka Soomaaliya, qaxootiyada dad yow fara badana ka dhibaataysanya la socotan, una qabateyn fara badana jira. Qaxootigana dhaqdhaqaaqya iyada culusaadi dowladda Kenya dheegayta mar walbo go'aamo cusub iyo ka dhawaaqasa, mar walbo isbedel dadkii wadna kurkurahaaye wadankiina sakashal hooren, qaarkiina wadanka ka sugunyan, Kismaayo kashal sugunyan, Muqdisho kashal sugunyan. Nin wadanje aragtay usa degan yahay, yani dhuulye uso leyo on dhaaradaw haddana dhuhoota kanagadaw garaaw aragtana, taasna Ilaahay ogaay. Marka waxaasaytoo dhan may sheenay daruuf jiran. Marka maylan baahinye, maadaama anaga fursadahan fiican Ilaahayna sii, may habboonte bulshadayna in anaga yacni ka caawino dhibaatada maalintan taaganta yaala.
Aniga maanaa isbaxaysada korna, aniga yacni isgargaara korna, aniga yacni meel lahay isdhiba korna, aniga isqiyaana korna. Waayo bini'aadanka maalintan iriidiya may way dantis keliya fiirsade maahinin, damaha kale shuqul makale. Wali adduunyada ka dhiyaa, wali baabao ha baabao. Xaaraanta iyo xalaashana malba la shal jecelya. Dadkii damiir la'aan iyo inta badan ka dhiidi, laakiin may hilmaansan yana in asaga iilkaas sugu wey nin walbo iilkaas. Adiga dad le qiyaanta ama walaalka dhibaata ka jira le fiirsata oo yani adigoo lacagna haysata meelo kale dan kale lan roogayna le waqtigaa ku dhumida, adiga lacagta sayto ku meelka dersiyaasana ma ahan. Haddii dadka dhibaatay toonana dhibaatooyinkaasayna wal Ilaahay kiin qabada way. Marka haddii aad dad qiyaantona oo adigoo maalintan iridiyana lakasa garab qabadayna qiyaan oo xoog len ada suubatona, taasna in Ilaahay awaalshe macnaa usi kiin diyaari. Marka may habboonte walaalayaala in yacni dadka bini'aadanka lankadaysana, dad muslim ba ana Ilaahay iimaan yanasasi. Alxamdulillah, anagoo muslim Ilaahay horta ninka dhiki, alxamdulillah. Dad gaalba maanaa eena diintan oo anaga barakaysanta haysana maba ka dhaladooyanba. Marka horta taas anigaaba nasiib lana. Marka may habboonte in aniga eena at least ama marka inki yarta qof walbo walaalogayna dhibaatadii xoog ah, xooga badanayti oo anagasa marni oo 20kii dhowrka sano ahayti qaxootiyadaasay laka dhex jiraay. Maalintan iriideena dad qaarjo ilaa iyo 30 sano hadda maalintan inka deerti ka jiran iyo dad kalena soo ku kordhiisimi, in anaga ka fiirsino oo dhibaatadaasay saas le inka daysino laka faylayn. May habboonte walaalayaal, maanta wixii ka bilaabato in yacni qorshahaasayto laka horkooyo, qorshaga an bedelatan xafladihiina bedelkiisan bah lahaytan, lacagaha xafladaha an aruuriyoytanna shalgooya, qaybna maywa indhika dadka dhibaataysanyan oo yacni hega jiran indhika, qaybna hataa xafladooyin iskiiga fuliisada. Laakiin xafladaha le waqtiga lanku dhumiine, yacni xafladahaas le lacagta lanka kharash garayne. Waayo adduunyada nin lan ballanqaadi ma jirto in asaga ka waaro, nin lan ballanqaadi ma jirto. Nonoolki nonool ayba macna malan ballanqaadna. Bini'aadamna waa ka kadaalika, naf walbow geerida dhadhamiyaasa laka dhay. Marka adiga og naf walbow geerida dhadhamiyaasa laka dhay, iyo haddana may way may baa iska dhigtay in adduunyada sida le bahaadas ama ad inaad ku waarasaba la socota. Ninkii shalay la aragay geega mal aragoy, kii geega la arago beri mal aragaw. Marka anigana kole barnaamijyada maadaama inta badan dadka noo xiranyan oo eed eedna nindaysadaayan, aadna anka mahadsanyan, may ninka kala foyta ina bulshadayna waxyaabaha ayaga dantiyo gaarka ah ama waxyaabaha meel dhahay bulshada may way liska gargaaro kor, waxyaabaha faylanya bulshada in anaga dadka la wadaagno. Waayo qof walbo nidaamkoya walka wadaajiyooy. Culummada aragti maalin walbo ya ka qayliyooya masaajidada, maalin walbo meel walbo dad walanka sheegoya. Anagana noo go'onta in yacni dadkayna wixii ayaga dan ahna anaga sheegno. Dhalinyartayna, gabdhahayna, haweenkayna, maamooyinkayna aad un qurux badanaayan oo wanaagsanaayan, maasha Allah. Marka may eed iyo eed in jeceliya barnaamijkanna fadlan dadka deersiya. Anaga dadka dhahaayan ma ana lacag ya ku korweydiyoyna barnaamijkan dadka hal an share gareeyo, laakiin may rabne baahada dhabta ama xaqiiqada dhabta ee uno dadkayna haysata inta badan iyo ka iifan in dadka kala ogaadan rabna bes un iyo deero doogo. Maanaa dadkan macnaha nin share garee, like insaar iyo inka comment garee dhahaayan, anaga dadkaasayto maka jirna anaga ee may nin daranta dadkayna baahada dhabta ee ayaga ama xaqiiqda dhabta ee ka maqanta. Fadlan, fadlan nin dersiya, deersiyaha u ogaadan si ayagan la socdaan xaqiiqda dhabta ee adduunyada wali yaala, bini'aadanka sideen isgarabsi kor, adduunyada sideen horumarti. Waxaas way anaga wala aan dhahoyna dadka fadlan nin share gareeya, nin meel walbo nin deersiya codadkayna, waxyaabaha anaga meelasa geliyno. Fadlan waxyaabaha xasaasiga oo muhiimka eed iyo eed kii war ee war le kooban ilaan mayo idaacad walba basheegoyta kaas. Laakiin anaga meelan maska safadheeno si bilaash bilaash man safadheeno. Anaga maalinkaas walaayo adduunyada dhiyo dadka inta badan kaa hadalo ma ana, laakiin kaasna barnaamijyo ama Ilaahay kiin ya kiinronya marka warar gaar ay anka targalnaya jira kaas. Kaas haddii rabta dayso, haddii rabta dhaaf, laakiin arrimaha xasaasiga ah oo xaqiiqda ah in la ka hadalo lambaahin waa inaa fadlan daysatan ilmoogina dersiya. Dadweyinka qaarjo hata maya waxyaabaha makasooyan meeli laka galaw gaabkii meeli lan rahaw makasooyan. Hal dersiyo, hal andaaro, Hal in sheego ilmo weliba wala ilan maalintan iriidihi inta badan dhunsanyi may waay ilmihii hega oo macna lakasa dhali oo inta kooyan ku koren oo reerna weeldhaden, qaar jon reer la'aan ka dheedi, qaar jona maalintan iriidihi, qaarna lanagay baadi la fadaw layoba la tarxiili. Fadlan dadweynow, marka may codsade in barnaamijkanayto mar walbow sidan oo kale aan la socotan, wana waxyaabaha aniga siinsa dhaliini ama meel banaanka siinsa dhigninan in idinka fulidan ya siin ku codsadaana. Sanadkii hore iyada an ka qayb qaadatan dadka gargaarka iyada macnaha yani inka waigeliyadan nin walbow ka qayb qaadaytan iska dadayshish ahaan weelaytan. Marka waa runtii iyada aan kariyaaqni aadan jeclaani qalbiga noo faraxsiidan. Haddana tii ama la siin sugayta, fadlan dadka halgarab gabado. Muuqaalo yar yara jiro goos goos ah oo xoogaho yar oo xasuus macnaha maamooyinka xaaladiyo markaasi yacni gornyo gurooyan dhibaatada markaasay ka muuqanto oo isagna samartan biyoogi isinsa dhaamiyaytan warti xasuusantan oo biyo aaga kasa dhaami jirtan maalintan iriidihi aad haddii biyo fresh dhamoyto mayaan dhamoyto dada kaasii dhamoy. Ilaahay nin kaasna mana'na adana maka jeclaana, dadkoo dhan wada jecel Ilaahay, laakiin Ilaahay imtixaana ninka dhikisaan may fiiriyooye aqligayna iyo damiirkayna iyo sidii anaga iniska gargaaran. Marka walaalayaal, hal qofoodna wal ma aabi karo mayo isagna horaanka mamahatan far shaleentiye meel dhahay fool ma dhagaasa waayo faar keliya biyaasi dhahaasan. Marka dadka may beela ee gacmo wada jira walka gooyayana la dhahi in adinka is aruursataan hataa belediye belediye ahaan hataa haddii sinka wadaaytan muhunyo ama may kaloo dhahaayana yacni Maraykanka may ka degintana macnaha magaalo magaalo ahaan degintan. For example, ama matalaan ahaan aniga hadda may ka sugan yahay Vermont. Vermontna magaalada haddii aan ka degan yahay oo mayla dhahaayeen magaaladaasi oo lacag iskaga aruuriyan, lacagtaasay diran. Haddana magaalo kale ay ahayn sidaas oo lacag iyana iska aruuriyan diran lacagta dad saas haddii la weelo, alxamdulilah, alxamdulilah. Maayo dadka hataa UN-ta oo markas qaxootiyada si inka baahan yahan ma wato waaya inta badan, waayo dad yoba macnaha lacag iyo kaale araga macna sin dhiiban si kal iyo laab ah. Marka raa lahaada wana may way eedi eeda muhiim ati in las wacyigeliyo barnaamijkaas yar iyo la daysada oo yacni muuqaalka goosgooska ah. Kadibna markaas may sin rajeeye in barnaamijyadan iyo mid lamid sidan oo kale siin kasa bogaadi doonno, siin la wadaaga doono insha Allah. Fadlan bifadlakum, nin kastoo tuuludis ama si us dadka inka soo inka hirimo afraadkan ka qayb qaada sidii weligan ka qayb qaada jirtan hal weelo howlahanana yacni Ilaahay dartis hal embiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka la sheegay anaga waaye. Waxaan anta hadda fadhiya isan aan jeedan waa nimanka oo tabar daran waaye ama taagta daran waaye oo haddii ani oo afurka lan raadiyoy oo 15-ka ruux waaye. Insha Allah khayra siin rajeeya haddii Ilaahay raali ka nagado, Ilaahay isan Allah siin garab galo, may siin dhah lahaayay adduun iyo aakhara inta Ilaahay isan siin meel fiican Ilaahay siin marsiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaam. 114-ta Qur'aanka haddii siin salaam. Inuu haddii dadka rafaadsan yani haddi macnaha nin hadda kasta indhona ash magacay. Ilminga iska taag darana, alxamdulilah. Wali haddina macnaha inana garab qabatan iska rabna haddii Ilaahay ndiidne. Wal alwal Ilaahay siin saqaado. Siin salaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nanka alxamdulilah masaakiin ini kaalmeey soo tobi haddii ad Ilaahay koo dhig, alxamdulilah. Waa ninka soo bahi Farguro haddii dhigti ama Bedraham haddii dhigti ama Labarsaari haddii dhigti reer Sheekh Nuur. Ee anna qof indhoole nila jirta, qof waayeel nila jirta, dad yaa dhan dad dhan oo iska laciibsan waa dadka dhanba. Insha Allahu tacaala kole bikhayraka rajaayana way aad dalbati, way aad niyeysati. Ilaahay kole garabka Allah galo, miisaanka qiyaama Allah kinka kabo. Dadka masaakiinta la sheega waana baasboorka kan waaye, qoftan indhool waaye, qoftan waayeel waaye, nankan waayeel waaye, waxaa aad argo hayto waaye. Insha Allahu tacaala koleybo sadaqadiisa basata beri Allah kinka shafeeco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Insha Allah.
Kale, okay, ma kala dhiman. Ay kala dhiman. Ay, maama, hadal. Maama, hadal.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiinto ey wal an haysad ma jiro. Dadka amba isinga siin baahana. Ina gacantayna qabata. Adab isku gergerooy. Alxamdulilah, alshukru almulku. Ilaahay garabkin Allah galo, niso ogaada, niso araga.
Nu baahangni walaalahayna niso deera, iwana sheeni duurkan. Hatta haddii oo saana ninka koo ununa korkooda tanin ata. Duurkan ka baktiini ka sala'ani. Wal una haysana mala. Hadda soongo Rabadaanga ka jirno. Mukoy korna, inta gornyo muguru korna, gornyogan le goowoysadoyna. Waa gahaw laku weydiye le, afur laku weydiye le. Hadda minkan haddii la seedo hataa ashada manin gooyo ko, manin gada ma ku ila beri hadan goowoysano. Minkan deeng haddii hala waqas. Haddii waayton ka jiifadaas. 114ta walaalogayna siin salaangni, wal niin sogorada.
Xaaladayno sangare aragoytege gornyogana guran Kismaayo jeeyaan ilmo unku goowayaayno goowayan kuwediyaan bariisa ka gadaana. Ilmo dugsininka jiraan wal man hayno soonga la galooy 1000 shilin mahay at gornyogan nka tambees way soon way duur masabakarno. Ngeega ninka akta baayni hayta. Wal unu ku afurno walaalayaalkayni etan. Wal unu ku afurno nin sabtadeeya. Gornyo un roroyna hadda. Soonga dala galo duur ma koy karno. Gornyo ma gogoobay karno. Saan isin aragoytan way. Wal un dabka saarano mal ilmoogan dugsi ka jira, iskoola ka jira, wal un 1000 shilin wal ka gadano. Soona galoona wal ma haysino ba baayni hayt. Gornyogayna aragoytan. Walaalayaal 110 quraanka atas sinka salaangni.
Duurkana so bani qornyi gurdoyna meelana roogna soona laka jira. Soonkina wal haddunu hayna male. Meelan jaawada inu jeeyno jaawadaasa gogoobayaan ilma ina walka siisino iyo an baahangna. Qornyahangna dhible nin jeey ma nin dheef qaba duurkan mukooyaw. Haddana may an baahangna soonkan wal unu ko soongno. Ina nin so dhiibtan walaalyahay. Siin salaami, khayr badanna siin rajee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Annaga waay koleba wakiilka hadda meesha taaganoo, wakiilka meesha taagan, cayaalkan ka dawraasi. Cayaalkan meeshan taagan yan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wakiilka horta meeshan wada taagan iyo marka alxamdulilah. Ani meesha may saakin ka eya waxaa way qaxootiga Hagardheera, may saakin ka eya. Iya saakin ka eya way nin degan way, nin kaarlay way, nin etlay way, nin biyaha qaabkan daaduyan ani ka kalbaxsad kar wana walna ka qaadad kar way. Alxamdulilah, dadkii hadda ninsa ku kordegiyo, dadkii hadda maanta ninsa ku haasamadan, dadkan iyo cayaalkan, maamadan, maamadii hadda maanta riidiye maana cayaalka dhali way. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cayaalkina aawjona maana dhimadi. Cayaalka aawjo dhimadi, cayaalka agoon way. Marka hooyna ma haysadaan, wal iyo hadda maanta haysadaan. Qofka bini'aadanka meesha hadda laka tashkiilay, mise meesha hadda oonay wal laka siyaay, iya taaganta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koleba iyagana xaaladiyona saan waay. Marka qofkii maamada dhalina macnaa meela koleba iidaa besna waxaagaska biyaasi. Haddii dad bini'aadanlima taalo, dadlima haddii taalo, macnaa las garbeeyaw, las waxaasamadaw, meeli wal laka siyaaya taaganta maay. Gawar oonay oo ilma oho, macnaa ilma laka waxaasamadiyo oo aawki ka dhimadiyo. Waan hadda maanta ridiya oo barasjoba macnaa oo tahaluuka eh. An eed yaada abuuda siyarta muwene aad yaada macnaa midba aawinaa tuuglek waasan fadi, laakiin hadda walaalka muslimiinta meel walba oo taagan yahan oonay hadda maanta ridiya laska garbeeyaw oo bini'aadanlima laska dayaw. Daymada dadka aqoonta eh iyada daymaan macnaa Ilaahayna macnaa kalaanka Ilaahayna ka jirta. Marka maasha Allah. Hadda kolleyna afjeena taagan yaalena marka iyona ka jawaabaan haddii Alle idmo maamadii oonay waxaa dhalina, eeway. Haye, adi mayliki waxaasamadii bal hadal bal. Hadal dhan, hadal.
Inti koy ninkot.
Duumada socota, duumada socota, hadda wax ka dhaafna kada duumada socota, dadkan dad iska dhadhiilo way likide duumada socoto ka hadal. Maya, dhaloogan aawjo wiina? Dhimaday. Dhaloogan kaar haysatan jiraysa? Kaar ma haysatan, okay. Hadda may qaabki hadda oonay inti hadda isan koytan qaabki isan ku noolan may? Culays iyo walaala ku noolan. Deriski wal siinsiyo, wali saa siin waxaasamudo iya ku noolan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda walaalaha, dadka ad hadda macnaa waxaan unduwoyta may ku codsadaasa? Muslimiinta, walaalaha muslimiinta may ku codsadaasa?
Inan caawiyo. Inan caawiyo.
Bini'aadanimo inan idin caawiyo, macnaa saa qaabkaas inan lasiin waxaasamudo iya ku codsadaas. Una haddana heer goleeto inta gosha ku koyni maywa, sida dadkii kale amal ma dheh karno, macnaa wal isiya, wal isiya, una ma dheh hanuunka hisho, hanuunka shiyaan una saas may. Marka insha Allah haddana marka nidaamkiya saasa iya muslimiinta macnaha, haye, adi Maxamed. Maxamed. Haye, may adi ahwalkan say ka sheekay bal. Noloshadin ka sheekay, ahwalkan ka sheekay. Nidaamka ka sheekay, noo dhaaf, bas noo dhaaf. Ka sheekay, waxyaalahaas nin ka sheekay bo. Maxamed adigoo ed. Awki ki dhali weyd?
Awki dhimidi.
Awka dhimidi, aada weyd?
Waad.
Insha Allah. Hadda may bal ahwalkan se aya?
Ahwalkan idan rafaadsan.
Rafaad eh? Dhanka biyo la'aan miya? Dhanka raashin la'aan miya? Dhanka una huy la'aanta miya?
Jiif la'aan, raashin la'aan, biyo la'aan, zaid.
Iyo macnaa, iyo hadda ki siin hayta. Marka walaal aad muslimiinta tolkaada iyo ehelkaada oo ku nool dunida dacaladeeda ku nool, may codsi ay jeysadaas?
Isin walaaltinimo inay caawiyo.
Isan siisa caawiya. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, khayr Ilaahay Allah ka siiyo. Nidaamkiya horta saas waay. Dadka ilmihii waana, ilmihii waana, ahwaljo saanga eyan, jawjo saanga eyan. Ay adana, magayso. Abay hay, may se ahwalkan se eya? Ya?
Jiif la'aan, dhib iyo rafaad.
Iya, etan wa. Ilna Ilaahay muslim Ilaahay siin sibiyo. Oo siin caawiyo. Intasa ku sugoytan way. Maasha Allah, insha Allah, khayr ba siin rajee. Jalwadka kole ba saan way, ahwalka saanga ay, jalwadka saana aya. Imantaan ad argoy, antan aawjo. Yarkanga ungwinye, yarkanga ungwinye, yarka kanga ungwinye. Antan aawjo macnaa ninka ungwinye macnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah ang naxariiso. Dhimidi, dhimido wax le hadda macnaa la dhahaaw. Oo hee gacan la nasdhiibidaw, masla gacan la nasjeysidaw ma jir, ahwaljo horta saas ay. Marka insha Allah inta muslimiinta eh oo tolka, ehelka, dal iyo dibadba jecelna, may jecelna waxaa waye ina macnaha caawinaad sidii bini'aadanimo lakasa caawiyo, intaan lakasa caawiyo aad iyo aad aan sii jecelna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Insha Allahu tacaala barnaamijkaasay may kasu gunude intaasayto oo muuqaalkaasay goosgooska sindaysadaytan. Aadnan ka mahadsantan wana marka may rajeene haddaba wixii idinka markaasay dhiibi doontan iyo wixii Ilaahay siinkasa qaada doonaya sugudaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Anaga bartaasa siin fadhi doonno oo mar walbowna markaasay shaashadaasa ninka daysadaasan. Aadan salaamantan dhammaan mase koobo karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.